Markana wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe aynu qoraansano. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay in maamulka Mareykanka uu doonayo in Tehraan uu kula xiro wadiiqooyin ama wadooyin dadban, isagoo carabka ku adkeeyay in Iiraan ay u furan tahay heshiis nuclear ah oo cadaalad ah. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay muujisay walaac ku saabsan in wadaxaajoodyada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay horseedi karaan heshiis aan wax ka qaban barnaamijka gantaalada fogfog ee Iiraan. Wakaalada wararka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim ayaa maanta soo xigatay Araqji oo yiri: "Washington waxay dooneysaa inay nagula xiriirto iyadoo adeegsanaysa dhinacyo saddexaad. Annaguna diyaar ayaanu nahay diblomaasiyad cadaalad iyo isku dheelitir ku dhisan." Waraysi uu siiyey CNN Turk ayuu ku adkeeyey in wadaxaajoodadu ay u baahan yihiin ixtiraam iyo is-afgarad, islamarkaana wadahadal uusan noqon karin amar diido. Waxaana uu sheegay in haddii Washington ay dhab ka tahay diblomaasiyadda, ay qasab tahay inay ka shaqeyso kalsooni dhis iyo ka fogaanshiyaha weeraro cusub. Dhanka kale, Araqji waxa uu ka hadlay hadalada Turkiga, isagoo sheegay in Ankara ay door wax ku ool ah ka qaadatay xasilinta gobolka, waxaana uu cadeeyey in Iiraan aysan weligeed doonin hub nukliyeer ah, islamarkaana ay diyaar u tahay heshiis xaqiijiya danaha shacabka oo ay ku jirto qaadista cunaqabataynta saaran. Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku eedeeyey Donald Trump, Benjamin Netanyahu iyo dalal kale oo reer Yurub ah inay kiciyaan qalalaasyo iyo mudaharaadyo, isagoo sheegay in Iiraan ay fashilisay isku dayadaasi, islamarkaana loo baahan yahay in si xikmad leh loola macaamilo dalabaadka shacabka. Dhanka Israel, war ay baahisay warbaahinta Kan ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha amniga ay ka ololsan yihiin heshiis aan wax ka qaban gantaalada Iiraan oo lala galo Tehraan, xilli Maraykankuna uu sii wado diyaar garowga milatari oo gobolka ah. War kale oo la xiriira arrimaha xiisada Bariga Dhexe, saddex ilawareed oo si dhow ula socda wadahadalada u dhexeeya maamulka madaxweyne Donald Trump iyo dalalka Khaliijka ee doonaya in la dejiyo xiisada u dhexeysa Washington iyo Tehraan ayaa xaqiijiyey in weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan uu noqday mid lama huraan ah, waxaana uu dhici karaa caawa ilaa 24-ka saac ee soo socda. Wargeyska Politico ayaa soo xigtay ilahaasi oo sheegay in Aqalka Cad uu bixinayo damaanad aada u yaro oo ku saabsan in uu tixgeliyo talooyinka ku aadan dejinta xiisadan Bariga Dhexe ka aloolsan ee u dhexeysa iyaga iyo Tehraan, sida ay sheegeen. Hadalada adag ee Trump iyo sidoo kale in ciidamo loo diray gobolka Khaliijka ayaa waxa uu abuuray xaalad aada ay u arkaan in weerar kasta oo ka dhan ah Iiraan uu noqon karo mid aan laga baaqsan karin fulintiisa. Walwal xoogan ayaa ka dhex taagan mas-uuliyiinta ka socda dhowr dal oo dalalka Khaliijka ah, kuwaasi oo ka cabsi qaba in Trump uu dib uga noqon karin weerar kale oo milatari oo lagu qaado Iiraan, inkastoo ay jiraan dadaalo socda oo ay wadamadu ku doonayaan inay ka hor istaagaan in Maraykanku in tallaabadaasi uu qaado. Ilawareedyadu waxay sheegeen in dalalka Khaliijka ay sii wadaan wadaxaajoodada diblomaasiyadeed, balse ay ka walaacsan yihiin in go-aanka Washington uu durbo u janjeeray dhinaca xalka milatari, taasi oo sii horin karta xiisada amni ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Waa hagaaga daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xiisada ka taagan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii Maraykanku uu qaatay mowqifyo weerar oo lagu beegsanayo goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha Iiraan, taasi oo ka dambeysay hanjabaado isdabajoog ah oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku sheegay inuu u adeegsan karo ikhtiyaaraadka milatari Tehraan. Haddaba maxaa dhici karaa haddii Maraykanku uu weeraro Iiraan? Warbixin iyo falanqeyn arrimahan ku aadan oo khubro ay ka hadleyso waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Hanjabaadihii ugu dambeeyey, madaxweyne Trump waxa uu uga digay Iiraan in wakhtigu isgurayo, islamarkaasina ay la kulmi doonto weerar aada uga daran kuwii Maraykanku ku qaaday xarumaha nukleerka ee xagaagii hore. Tehraan waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay heegan buuxa ku jiraan, islamarkaasina waxa ay ku eedeysay Trump inuu hurin karo dagaal cawaaqibkiisu noqon karo mid uusan xakamayn doonin.
Haddaba, maxay yihiin xaaladaha suurtagalka, xaaladaha weerarka Maraykanka? Iyada oo ka hadlaysa imaanshiyaha markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka USS Abraham Lincoln ee gobolka, Newsweek waxay sheegtay in tani ay ka dhigan tahay in ciidamo Maraykan ah oo badan ay u diyaarsan yihiin bartilmaameedsiga Iiraan, islamarkaasina ay ku sugan yihiin xaalad ay ku difaaci karaan xulafada Washington wixii aargoosi ah oo Iiraan ay samayso. Sida ay sheegtay majalada Maraykanka laga leeyahay ee Newsweek, Trump waxa uu ka fiirsanayaa in uu beegsado hogaamiyaasha Iiraan iyo hay-adaha uu u arki karo in mas-uul ay ka yihiin caburinta dhowaan lagu sameeyey mudaharaadyaasha, taasi oo keentay dhimasho, inkasta oo ay kala duwanaayeen wararka tirada dhabta ah. Dabeecadda jawaabta Iiraan. Iiraan waxa ay awood u leedahay inay ka jawaabto weerar kasta oo Maraykanku ku qaado, iyadoo adeegsanaysa gantaaladeeda balaastikada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo oo beegsan karta saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka, kuwaasi oo laga baqayo inay noqdaan bartilmaameedkii ugu horreeyey ee aargoosiga, ha noqoto gantaale Iiraan laga soo rido ama diyaarado aan duulyo lahayn oo ay soo diraan Xuutiyiinta Yemen. Iyada oo ay jiraan walwaladani, dalal dhowr ah oo gobolka ka tirsan ayaa ku booriyey Washington in ay ka fogaato tallaabo militari oo ka dhan ah Iiraan. Ikhtiyaarka militari iyo sidoo kale jihada mudaharaadyada. Beegsiga Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan Iiraan midka ku yaala, waxa uu dhiiri gelin karaa dhaqdhaqaaqyada mudaharaadka dalkaasi ka socda ee aadka u daran. Madaxweyne Trump waxa uu ugu baaqay mudaharaadayaasha inay sii wadaan mudaharaadyada, isagoo yidhi: "Caawimaad ayaa idinku soo socota." Mas-uuliyiin Carbeed iyo kuwa reer galbeed ah ayaa aaminsan in weerarka Maraykanku qaadi karo uu daciifin karo dhaqdhaqaaqyada mudaharaadayaasha. Cali Vais oo ah agaasimaha mashruuca Iiraan ee hay-adda xasaradaha caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo ICG ayaa waxaa laga soo xigtay isaga oo sheegay in weerar kasta oo Maraykanku uu qaadi karo ay kordhin karto tallaabada nidaamka Iiraan uu ka qaadayo mudaharaadayaasha. Xaaladda isbeddelka nidaamka. Majalada Newsweek waxa ay soo xigatay Reuters in kadib dagaalkii Israel bishii Juun ee lasoo dhaafay, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uusan toos ugu lug lahayn maamulka maalinlaha ah ee dalka, islamarkaasina hawshaasi loo wareejiyey shakhsiyaad ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka. Reuters waxa ay sidoo kale ay soo xigatay diblomaasiyiin goboleed oo ka baqaya in maadaama uusan jirinin bedel cad oo loo diyaariyey Khamenei oo 86 sano jir ah, ilaalada kacaanku ay ka faa'iideysan karaan firaaqa imaan kara, taasi oo xoojin karta xukunka garabka mowqifkoodu fog yahay, islamarkaasina sii adkeyn karta ishaysiga nucleerka ee reer galbeedka. Jihada diblomaasiyadda. Newsweek meesha kama aysan saarin in hanjabaadaha sii kordhaya ee Trump ay yihiin xeelada uu ku cadaadinayo Iiraan in ay gasho wadahadallo, maadaama uu ku celceliyey suurtagalnimada heshiis aan waqti xadidan lahayn oo lala galo Tehraan. Newsweek waxay leedahay mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay doonayaan in wadaxaajoodyadu ay ku koobnaadaan barnaamijka nukleerka, halka Washington ay rabto in laga hadlo gantaalada balastigada ee Iiraan iyo taageerada Tehraan ee wakiiladeeda gobolka oo loola jeedo kooxaha iska caabinta, sida uu sheegay Xaamid Raisi Casiis oo ah qabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan kana tirsan Macadka Jarmalka ee arrimaha caalamiga iyo ammaanka ee Berlin. Waraysi uu siiyey Newsweek, Casiisi waxa uu ku sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay si dhab ah u qaadanayaan suurtagalnimada dagaal amaba ololo military oo deg deg ah oo Maraykanku uu qaado, balse ay raadinayaan qaab ay dib ay ugu dhigaan si ay waqti dheeraad ah u helaan iskuguna diyaariyaan amaba ay Washington ugu eedeeyaan bilowga iska horimaadka bilaama. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN,